ใช่ไหมเมื่อยามที่เราได้ใกล้กัน บอกกันหน่อยนะ ที่มันเป็นเช่นดังความฝัน นั่นแปลว่าตัวฉันนั้นรักเธอ ตอบฉันหน่อยนะ ที่มันเป็นเช่นดังความฝัน นั่นแปลว่าตัวฉันนั้นรัก
In.
Ambulance waca, ambulance igu waca. Aaway boodhikarada?
Saaxiiba, ma aragta qofta? Waxaan ku dhahay jacayl dartiisa isku dili rabtay.
Saaxiibi, aniga taageero ayaan bu u noqday inaa xushmeeyaa bilaawo ka waran.
Runtii aniga xataa markii mindida isku qashay aan arkay horaan ka suuxay, saaxiibe.
Runta waaye. Abo abo.
Dabaaliya, adiga ma fahmaysid noo jiliinay ka eed ayada xataa raalli kama ahayno.
Ya. Jiliin lama ka ahayd.
Ahaa. Ofo, naga tag dhayaaqeeyo.
Waan isdahay aniga qorshe waa waxaas ka waran.
Naga wada yaaqeeyo meeshan.
Naga tag dheh.
Aad baan uga xumahay xaqiiqatan. Midan ku fikiraya maaha in ay midda kuu dhiibi doonto adiga. Kumana fikirin xanuun heerkan leeg inaad mari doonto. Sorry.
Xanuunka jirka waxba ma ahan. Kan qalbiga ayaa ka xanuun badan.
Waan ka xumahay gabadheeda, aad baan uga xumahay gabadheeda.
Minii sidee tahayne?
Way fiican tahay dabcan. Waxaan rabaa isbitaalka inaan ku booqdo.
Wah, abaaba, Mini waxay rabtay masraxa korkiisa inay isku disha, ka waran? Okaade bal.
Kaale, suldaanka noocana muxuu yahayne? Asaga ma ahan yaaqe, qof kale inuu yahaa u malaynayaano, asi ma ahan.
Yaqe, haddaad saas maxaa u dhoosaane? Asaga maxuma kuwaana xuno wartashiil wadan.
Haye abaabo, meeshaan fiiriya, waxaa la dhahoyaa wuceshaan suldaanka gaclisadiisa hore waaye.
Maxaa waaye?
Haa aabe, xantan Twitterka lagu soo qorayaa.
Waryaad gabarta Maxaa wecel u dhowsaa?
Fiiri.
Ceeb maha waxaas camal yaaqay.
Ya. Abaabo, aniga kuu sheegaya wecelaad tahay. Weceshaasi, wacalkaasi dhammaan hadallo iska caadi ayay noqdeen oo ammaan way macnaa.
Wecilaa wax fiican iga dhigoosaa miyaane?
Iga aamusa yaaqi, shabiga dhaha.
Ay, Allah kugu taal.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysaan yaaqi? Aniga suldaamadan ka fikirooyaano. Yarow, saan dhehno, waa arkay.
Saan
tus.
Maxaa sidaas u samaysay?
Aniga xitaa waan aamini lahaa inaan waxaas ku kacay oo aan sidaas sameey. Run ahaantii, keliya waxaan rabay aniga in aan ku dareensiiyo jacaylkaan kuu qabo inta uu la egyahay. In adigana kaaga iiga waran bal, jacaylkaad ii qabtay intuu gaarsiisan yahay. Soo ima jeclid welina? Ii sheeg.
Waan kaa fikiraya aniga. Tilaabo qaldan mar kale ha isku qaadin, maxaa yeelay waxaad samaysay lagama yaabo inay wax beddelaan. Caafimaad degdegaan kuu rajeynaa.
Boqorkaaga waan ku salaamay. Waxaan rabaa horta inaan ii sheega dadka inay codsadeen oo qofka hadeer oo loo doorahay kursiga in la bedelo.
Maxaad dhahdayna? Ilaa iyo hadda waxba lama soo caddaynin. Sababta in loo xukminayo maxay tahay marka?
Horta guddiga waa wada shireen, welina waa wada hadlooyin, laakiin ilaa hadda wada hadalkood ma soo dhammaanin. Laakiin runtii inaan ii sheegaa intuu imaadi maano ani boqorkeyga, waxaana fiican warkan ma aragta oo warwareegay sharafta oo suldaanka mal uu dhacay.
Dabcan waan dareemayaa waxaad ka hadlayso. Guddiga wax ay soo saaraanna dhab ahaantii waa ku qanacsanahay.
Waxaas ma samayn kartid.
Maxaan kaloo sameeyaa? Maxaa yeelay boqorka sidiisaba waa in uu ku imaadaa awoodda shacabka. Dadka qofka ay oggolaadaan ayaa loo magacaabi karaa inuu boqor yahay. Midaasna ayaa ah waddada saxda ah.
In in.
Waa ku baryayaa, isdeji.
Ii ogolow. Xogoo keligeyga inaan ahaadaan rabaa.
Mar aynu dadweynaha mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn in Suldaan Iin uu boqor noqdo, iyagana uu matalo. Waxaana la sheegayaa haatan in ay codsadeen in la bedelo isaga oo dhanba.
Kumaba fikiraynin runtii mindi oo keliya sidaas in ay kursiga uga tuurayso oo sidaana uu ku weynayo suldaannimada. Waxay ahaataba, waxaa soo dhow xilligii wiilkayga uu suldaanka noqon lahaa.
Aabbe macaan, aniga waxaan ku dhihi lahaa howlahan xukuumadda xoogaa ka naso.
Gabadheedii, waad u jeedaa xaaladda meeshay marayso, sideen baan uga nastaa marka?
Aabbe, waxaa ku dhihi lahaa in intaana cashar u noqotay barbalin kale inuu ka imaadan lagama yaabo. Aab, ani adiga waan israacaynaa, xoogaa fasax ayaan qaadanaynaa, anaa ku ogaanaya waana ku daryeelaa.
Boqorka halkan wuu baxayaa, weliba safar yaroo gaaban ayuu galayaa. Xaalad caafimaad awgeed ayuuna u baxayaa isaga, mii fahanteen? Intuu isaga maqan yahay in inakuun ayaga ayaa sii wadi doonaan shaqada suldaankeenna uu nooga tagay, qasrigana ayagaa sii wadaya mas-uuliyaddeeda.
Waayahay.
Waxaan aaminsanahay aniga Nakuun howshan in uu dadaal dheeriya gelin doono, shaqada siday tahana uu uga soo baxsan doono, waan hubaa.
ได้แต่แอบไว้ ก็ได้แต่เก็บไว้ พูดไม่ออก ก็ทำได้เพียงแค่จ้องตา กันอย่างนี้ ทั้งที่ใจมีเรื่องจะบอกและรับฟัง ก็แค่คำบางคำ
Ayey, maxaa jiro? Maxaa socsocodii kusoo wadaynaa?
Waa su-aal fiican. Aniga waxaan arkay adigoo keligaa meel iska soo socda, weliba cidlo dareemaya, saas ayaan kuu soo kaxeeyey.
Suldaan in maalmahan isaga mashquulkiisa batay maahano, ayeeyo?
Hay, waad u xiistisaa maahan neeqe, ii sheegno.
Suldaan. Maalmahan waxaad ku mashquulsan tahay howsha aabbaha, maadaama isaga uu halkan ka maqan yahay. Stress fara badanaa ku haysta, soo maaha? Haddii aad u baahan tahay, waad isku kay fagaareyn kartaa, wax walba waad ii sheegi kartaa. Anna waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Ha, haddaa rabtay xitaa Instagramka furiin igu soo dir. Ee adi maanta oo dhan saa haddii uu aamusnayd, ani waa hadlaa. Ma aamusaya ku dhaha, wax rabaa iska sheeg sheega. Mar kale kuma weydiinayo ilaa inta aad jeceshahay Minni. Maxaa yeele mar walba waxaan isweydiinaya sababta aad ii guursatay, anigoo weliba og in maalin un Minni oo jecelkaaga hore aad u laabanaysid. Haddana saas ay tahay, waxaan rajeeyaa wax aan ku fikiraya marnaba inay dhicin.
Ma laga yaabo middaa inay dhacdo, maxaa yeelay nin xaaskiisii furay lagama yaabo marnaba in uu kursiga boqortooyada fadhiisto. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad ila joogto.
Oo waxaas leemaa ku fikiraysay?
Waxaan u malaynayaa inaad ilowsan tahay qofka kursigaas fadhiisan rabo inaan ahay. Sidaas darteeda waa inaan wax walba ka feejignaadaa. Waxay ila tahay inaynan wanaagsanayn inaad waxyaalahaas oo kale aad ka fikirto, haddii kale intaad ka fikiraysa ka badan ayay ku dhaawacayaan.